Munaasibadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka dhacday xafiiska degmada Gacan Libaax, kaasi oo ay shahaado sharaf ay ku guddoonsiinayeen dhalinyarada iyo waxgaradka degmada Gacan Libaax ee caasimadda Hargeysa, iyagoo ugu talagalay shahaado sharaftaasi inay ku maamusaan gudoomiyaha degmada Gacan Libaax, Mudane Subeer. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Ismaaciil Cabdilaahi oo ka warramay ujeedada munaasabadan ee ay u qabteen.
Waxaanu ugu talagalnay in aanu ku maamusno oo aanu shahaado sharaf ku guddoonsino waxqabadka u mutaystay guddoomiyaha degmada Gacan Libaax ee dowladda hoose, annagoo ururkii dhalinyarta degmada Gacan Libaax.
Ururka dhalinyarada Gacan Libaax ee Talawadaag, waxaanu halkan iskugu nimid inaanu maanta shahaado sharaf guddoonsiino guddoomiyaha oo aanu ku maamuusno waxqabadku u qabtay degmada. Inaad qiimayso dadkaaga waxay waa waajib ku saaran qof wala oo wax qabta inaad ku qiimayso waxqabadkiisa. Maantana waxaanu ku qiimeynaynaa guddoomiye Subeer Maxamed Salaan Maxamed inuu waxqabad aada iyo aada oo guda iyo dabadba degmada Gacan Libaaxa inuu ka qabtay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay odayaasha iyo salaadiinta degmada Gacan Libaax oo ku tilmaamay guddoomiyahaasi inuu waxyaabo badan ka qabtay degmada Gacan Libaax.
Haweenka halkan iskugu timi, guddoomiyaha degmada Subeer Jiib Jibriil oo degmadan Gacan Libaax wax badan kusoo kordhiyey, bilicda sidii hore ragga hore u sheegeen aada u muujiyey, taasoo iskamay timaadeen guddoomiyaha degmada in uu kasbaday in cid kastaba waxla qabato marka la arkay isagoo u halgamaya oo u shaqaynaya dalkiisa iyo dadkiisa iyo xaafaddiisa uu maamulka yahay. Aan waxaan ka hadlayaa waxaan guddoomiyaha nabadgelyada Gacan Libaax. Haddii aanu guddoomiyaha degmada ee Gacan Libaax Subeer aanu nabadgelyada dhinac ahayn, waxba maan qaban kareen. Boolis waxba kama qaban kareen, xaafad degmada waxba kama qaban kareen. Meel kastaba isaga halkaa waxba mariyey, halkaa waxba mariyey. Wuxuu la hadlayaa taliyaha, wuxuu la hadlayaa qaybta bariga, wuxuu la hadlayaa saldhigyada, wuxuu la hadlayaa annaka ilaa kowda habeen boolis laga rabo.
Waana naaskii Hargeysay ugu weynaa bay degmadani tahay, oo halkii laga asaasay degmooyinka ugu waaweyn. Marka guddoomiyaha Maxamed Salaan Maxamed Subeer waxqabadkiisu iyo xildhibaanada kusoo kordhay dalka imika dhalinyarada u badan, dhalinyaradu ilaa xad bay shaqo gashay, shaqadoodana kor ay u socotaa. Ururo fara badan oo dhalinyara baa la yeeshay. Maanta dhalinyaradii ugu horreysay baan arkayaa oo degmada si sharaf leh shahaado sharaf u dhiibaya. Aad baan ugu mahadsantay. Annagana bahda suldaanka Najiib ayaana waxaanu ku maamuusinaa waxqabadka uu qabtay. Magacii salaadiinta ayuu wax ku qabtay, aad buu sharaf nagaga mudan yahay. Degmadana sharaf baanu ka eegaynaa.
Mar haddii aan maantana xaflad ka dhex qabanayo, horta waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaayo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ta kale, xagga horumarka waxaa keenay anigoo Ilaahay dartii u soconayaan maalin maalmaha ka mid a xafiiskan soo galay, waxaan arkay Subeer oo madaxa degmadii iyo Gacan Libaaxa. Waxaan xasuustay wixii horta aan qalab hayay. Tiina maanta waxaa xaq u yeeshay ciddii ugu sharafta badnayd cid waxaan ku wareejiyo. Waxaa kaloo maanta ii raacaa qalab intaa ka badan waynu haynaa, qalab meel lagu rakibaabaa nagu yar.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Gacan Libaax, Mudane Subeer, waxaana uu mahad celiyey Suldaan Najiib oo qalab xafiis ugu deeqay degmada Gacan Libaax.
Waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarada iyo ciddii degmada wax la qabatay oo lambarwan ka yahay Najiib, Suldaan Najiib. Najiib waxa uu ku guulaystay degmada Gacan Libaax inuu qalabkaa aad arkaysaan, ama arkiifyo ha noqoto, ama qalab xafiis ha noqoto, ama kursi kuraasidii miisaska shirarka ha noqoto, kuraas ha noqoto, adapter ha noqoto, computer ha noqoto, dhammaan intaa inagu caawiyey. Waxaa kaloo na mahadnaqayaa dhalinyarada shahaadada degmada qaabilsiinaysa. Kolley waxay arkeen unbay dee nagu maamuuseen, annaguna waxaan maamuusaynaa suldaanka. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha degmada Gacan Libaax dhammaan.
Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee halkaasi kasoo qayb galay ayaa shahaado sharaf ay ku maamuusayeen waxqabadka gudoomiyaha degmada Gacan Libaax halkaasi ku guddoonsiiyey.